Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaa noo dambeysay salaat lkusuuf. Ana ashamsa khasafat calaa cahdi rasuuli illaahi wabacatha munaadiyan yunaadii asalaata jaamica. Wasallaa arbaca rakacaatin fii rakcatayn. Arbaca rakacaat maxaa laga wadaa? Afar rukuucood oo laba ragca ku dhex jirta. Wa inahumaa laa yankhasifaani limowti axadi min annaas. Uma insarafa waqad tajallat ishams, tajallat. Faqaama fazican yakhsha an takuuna saaca, fazican. Faطalacat min waraa'ihi saxaabat mithlu turs wamaa baynana wa bayna salcin min beytin walaa daarin. Faطalacat min waraa'ihi falamaa tawasadat isamaa intasharat. Allaahuma cala alaakaami waadiraab. Aakaam taagaga, diraab buuraha yararka, butuun alawdiyati, manaabit ashajar. Faaqlacat. Roobkiyaa kacay, waa daruurtiyaa ka qaada. Allahuma xawaalayna walaa calayna, soo nabigu kuma ducayn. Baabu salaati alkhawf. Salaadihii aan kusoo jirnay noocyo kala gedisan ah. Salaatu alkhawf waa cabsida salaadeedii. Markay cabsi timaado oo dagaal iyo jihaad lagu jiro, khawfku waa did lamni. Marka salaatulkhawfka kayfiyada loo tukanayo, salaadaas marka salaadaha kale xoogaa waxay uga duwan tahay, dadkii jamaacada ku tukanayay ama waa isqaybinayaan oo qoloba maray la tukanaysaa, ama ayagoo maaragtay hal mar wada tukanaya, markii cadowga qiblada ku aadan yahay oo kale ay rukuucda isku bedelayaan. Ictidaalka markii la gaaro ee qolana sujuudaysaa, qoladana ictidaalkaasay gaar hayaan oo waardiye ka yihiin. Marka takhfiif min Allaahi, addoommadiisa uu u fududeeyey iyo naxariis iyo maslaxadii salaada wakhtigeedii in lagu tukado, haddana digtooni in cadowga laga qaato. Salaada jamaacadana waxaa ujeedaa sida muhimka ay u tahay, xataa jihaadkii markii lagu jiray inaan la dayn. Gaaladuna waxay rabaan in xoogaa yaroo ilbaada inay kaa helaan. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Hal mar inay idinku soo rogaal celiyaan inta xoogaa qafla idinku dhacdo. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: sallaa binaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaana tujiyey, binaa annaga, salaata alkhawf, salaada cabsida, fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisii dagaalka qaar ka mida. Sida marka loo tujiyey, faqaamat daa'ifatun macahu, koox baa nebiga la tukatay oo maciisa ahaad, wa daa'ifatun, koox kalena, biizaa'i alcaduwi, cadowga muqaabilkiisa meesha ku aadan ayay ahaayeen. Dabcan qiblada cadowga hadda kuma aadana. Marka maadaama uusan qiblada ku aadanayn, Jiho kasta markaa ku aadanaado, laba qaybood baa ciidankii laga dhigay. Qaybna nebiga la tukatay, qaybta kalena waardiya haysta. Hadhow kuwaan markay soo tukadaan way soo baxayaan, kuwii kale soo bedelayaan, kuwii kalaa u imaan doona. Sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama salaata alkhawf, salaadda cabsida ayuu nebiguna tujiyey, fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisii qaar ka mida, ayaamuhu waa ghasawaadkiisii. Faqaama taa'ifatun macahu, koox baa nebiga maciisa ahayd, wa taa'ifatun koox kalena biizaa'i alcaduwi, cadowga hortiisay ahaayeen, muqaabilkiisa ku aadan. Fa sallaa biladiina macahu rakca, qoladii la joogtay hal ragco ayuu tujiyey. Uma dahabuu, iyagoo salaaddii ku jira ayay iska tageen. Wa jaaa alaakharuuna, kooxdii kalaa timid, fa sallaa bihim rakcatan, ayagana ragcu tujiyey, ayaguna waa tageen. Wa qadat idaa'ifataani rakcatan rakcatan, labadii kooxoodba mid kasta waxay la yimaadeen, qadad waxaa laga wadaa waxay la yimaadeen oo tukadeen hal hal ragco, sidii isku beddelayaan ayaguna hal marba way tukanayaan. Marka kayfiyadan waa qayb ka mid ah noocyada loo tukanayo. Imaamkii oo koox la tukatay hal ragco, kooxdii kalena waardiye ay tahay. Kooxdaa markii ay la tukadeen hal ragco ayagoo salaaddii ku jiray baxeen, meeshii goobtii bay tageen kuwii kale, kuwii kalea soo bedelay, waa yimaadeen, ragcadii kale nebiga la tukadeen, ayaguna waa tageen. Xagga markay iskugu tageen isbedeleen, qoloba maray ragcadeedii tukatay. Wa jaaa alaakharuun fasallaa bihim rakca, wa qadat idaa'ifataani rakcatan rakcatan, hal hal ragcay la yimaadeen. Mowduuca xadiiska markuu ku saabsan yahay waa noocyada salaatulkhawfka loo tukada nooc ka mida ayuu noo caddaynaya. Marka nabiga alayh isalaatu salaam salaatulkhawf ayuu dagaaladiisii qaar ka mida saxaabadii tujiyey. Laba qaybood buu ka dhigay, qaybna asagay la tukadeen, qaybna waardiyay ahaayeen. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay salaatulkhawfka horta in la jideeyey markii sababkaas la helo khawf. Salaadana suuradaas ama noocaas in nabiga alay salatu salaam uu ku tukaday, salaadda inay ku bannaan tahay xarako iyo dhaqdhaqaaq maslaxadeeda ah. Ila dadkan way tageen, salaad bay ku jireen markay tageen oo weli kama bixin. Sharciga sida ugu dadaalayo cibaadada ama salaada waktigeedii loogu talagalay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waktigii baa lagu tukaday. Haddana digtooni iyo xadar ayaa cadowga maarata laga qabaa, asbaabtii baa la yimid sida qur-aanku u sheegay in maaragtay khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, hubkiina haska dhiginina. Salaada jamaacada yacni qiimaha iyo arrinteeda sida u weyn tahay. Can Yaziid bna Ruumaan, waa nin taabiciya raximahu llah, can Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr, isna waa taabici kale ayuu ka warinayaa. Saalix asaga wuxuu ka warinayaa can man sallaa maca rasuuli illah sal ly salama, ciddii la tukatay nebiga salaata daati riqaac, salaat alkhawf, dadkii la tukaday ghaswada lagu magacaabo daatu riqaac. Daatu riqaac waxa lagu bixiyey yidhaahdeen dhulkaas jaziira alcarabiya waa dhul dhagax ah. Marka cagihii baa googo'ay oo waa cagaageen. Markii cagihii ay dhagaxii iyo wixii la kulmeen oo dhiig ka yimid ayay marooyin ku duuduubeen. Marka khiraq riqaacu marka kaas waa maradaas ay ku duuduubeen, ghaswatu daati riqaac loo bixiyey. Saalix ibni Khawaad marka wuxuu ka warinayaa ciddii nebiga la tukatay, waa la qariyey marka, laakiin riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan aabbihiis Khawaat ibnu Jubayr oo saxaabi ah inuu la tukaday. Can man sallaa maca rasuuli lah sal ly slama, qofkii la tukaday rasuulka salaata daati riqaac, Salaatalkhawfka la tukaday sidaan buu u tukaday. Marka tii hore wax yaray ka duwan tahay. Tii hore waxay ahayd kooxdaa markay la tukato hal ragco way tegayeen ayagoo salaaddii ku jira. Kuwii kalaa imaanayay, ayaguna ragcay la tukanayeen, ayaguna waa tegayeen, xaggay isku beddelayeen. Hadda laakiin markii koox hal ragca la tukato, ragcada kale meesheeday ku dhammaysanaya, imaamkuna waa taagan yihi. Kuwii kalaa imaanaya markii hal ragca la tukadaan, ataxiyaadkuu ku sugayaa, ragcadii kaley la imaanayaan, waa la ataxiyaadayaan, waa la salaamo naqsanaya. Qolana markii salaam naqsigii heleen hal ragcadii, qolana ixraamkii. Ana taa'ifatan safat macahu, koox baa nebiga la safatay oo la tukatay, wa taa'ifatun koox kalena wijaaha alcaduwi, waa izaa alcaduwi oo kaleba macnaheed. Wijaaha alcaduwi waawda waa la hoos dhigi karaa waana la godi karaa. Wujaaha alcaduwi, cadowga wejigiisii iyo muqaabilkiisii ayaa koox kalena ku aaday oo waardihii qabteen. Fa sallaa biladiina macahu rakca, qoladii maciisa ahayd nebiga ragcad ayuu tujiyey. Uma habata qaa'iman, nebigu waa sugnaaday isagoo taagan, istaaggiibu macnaha ku dheeraaday. Habata qaa'iman wa atamuu lianfusihim, ragcadii kale ayaga naftooda ayay u dhammaystirteen. Uma sarafuu, waa iska baxeen, salaaddii waa ka baxeen. Fa safuu wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisay safteen kooxdan ay u dhammaatay. Wa jaa'at altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa timid. Fasallaa bihim arakca, ragca ayuu tujiyey allatii baqiyad u hartay nebiga. Uma habata jaalisan, fadhigiibuu nebigu ku sugnaaday, ataxiyaadkii waa u dheereeyey. Wa atamuu lianfusihim, naftooda ayay ragcadii kale u dhammaystirteen, ataxiyaadkii ku soo gaareen. Uma sallama bihim, kuwaana la salaamo naqsan. Tii hore marka xoogaagaas uga bedelanta. Anna taa'ifatan safat macahu, koox baa la safatay la tukatay hal ragco. Wa taa'ifatan wujaaha alcaduwi, koox kalena cadowga wejigiisay tageen. Fasallaa biladiina macahu rakca, qoladii maciisa ahayd hal ragcuu tujiyey. Uma habata qaa'iman, istaaggii ragcadii labaad buu nebigu ku sugnaadoo dheereeyey. Wa atamuu lianfusihim, nafsadooday u dhammaystirteen ragcadii kale oo waa faaruqeen. Uma insarafuu, waa tageen. Fasafuu wujaaha alcaduwi, cadowga wejigiisay safteen. Wa jaa'at altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa timid. Fasallaa bihim alrakca alatii baqiyat, ragcadii u hartay nebiga ayuu tujiyey. Uma habata jaalisan, fadhigiibuu ku sugnaadoo ku sugay. Wa atamuu lianfusihim, ragcadii kale naftooday u dhammaystirteen, ataxiyaadkiiba ku gaaray nebigoo ku sugan. Uma sallama bihim, waa la salaamo naqsaday. Alrajulu aladii sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalama huwa Sahl ibnu Abi Xathmata. Musanifka saas u doortay Sahl ibnu Abi Xathma inuu ahaay, laakiin riwaayaad kale waxay caddaynayaan inuu yahay Khawaat ibnu Jubayr oo Saalix aabbihiisa, Saalix ibnu Khawaat ibnu Jubayr. Raawiga warinayay Yaziid ibn Ruumaan waa nin mawla Zubayr ibnu Cawaam, ninkaasaa xoreeyey. Waa taabici hiqa ah oo qur-aanka aada u yaqiina, qaari ahaay, caalim ahaay, axaadiis badan wariyey. Wuxuu dhintay 130 hijradu markay ahayd. Saalix ibnu Khawaat ibnu Jubayr isna waa taabici hiqa ah oo axaadiis maarata wariya, aabbihiisna waa saxaabi jaliil ah, Khawaat ibnu Jubayr. Mowduuca xadiiskan waa nooc ka mida salaatulkhawf, noocyada loo tukanayo. Tii horena xoogaa yar uga gedisan yaha bis. Marka salaada booska ay ka joogta islaamka looguma cudur daarin qofna inuu ka tago, xataa fi lkhawf, salaatulkhawfka xataa waa lagu tukanayo. Sharcigana wuxuu ku dadaalay in salaada wakhtigeedii la jideeyo lagu tukado.
Salaatulkhawfkana way ka duwan tahay salaada amniga xagga kayfiyada iyo xagga gudashada way ka duwan tahay. Camalka yarkaa oo salaada maslaxadeeda ama sharcigu u ictibaarinayo maslaxo waa bannaan yahay. Dadkan waa socdaan, waa tagaan ayagoo salaaddii ku jira, xataa qiblada inay ka jeesteena mararka qaarkood suuragala. Salaada jamaacada in aada loo adkeeyey, cadowga markii lala kulmo xataa lama dayn. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma qaala, Jaabir abiis waa laba saxaabi, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam waa saxaabi ibna saxaabi. Shahidtu maca rasuuli illahi sal lla alay salama, waxaan xaadiray oo goobjoog ahaay rasuulka maciisa salaat alkhawf, salaatulkhawf isagoo tukaday ayaan ka qayb galo oo shaahid ahaay. Shahidtu macnaa xadartu maca rasuuli illaahi salaat alkhawf. Fasafafnaa safayni. Labadii riwaayo hore, labadii xadiis, qiblada kuma aadanayn cadowga. Sidaa daraaddeed marka kooxna cadowgii baa lagu aadiyey, kooxna nabigay hal ragca la tukatay, laakiin kan qiblada ku aadan yahay. Waa kayfiye kaloo saddexaad. Qibladii maadaama uu ku aadan yahay, waxaa la isbedelayaa waa ictidaalka. Hal mara la wada xiranayaa, laba safa laga dhigay dadkii. Markii laba saf laga dhigo salaaddii hal mara la wada xirtay, faatixadii la wada akhriyey, waa la wada rukuucay. Rukuucdii markii laga soo noqday oo ictidaalka la joogo, kooxda nebiga ku xigta safkaas ayaa la sujuudaysa, kuwan kalena gaar bay hayaanoo waardiyii qabanaya. Markay kuwaan sujuudaan oo sujuudda ka soo laabtaan ay iyaguna sujuudayaan, ila kuwaana soo jeedeen, way soo istaagayaan, way isbedelayaan. Marka labadii saf, safkii horaa dib maraya, kii dambena hore u soo maraya, ragcada dambena saasoo kale laga dhigay. Waa intaas maya. Fasafafnaa safayni khalfa rasuuli lah sal ly salam, laba saf ayaa nabiga gadaalkiisa u safanay. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowgana annaga iyo qiblada ayuu noo dhexeeyo, qibladu ku aadanay. Fakabara nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga ayaa salaaddii xirtay oo takbiirsaday. Wa kabarnaa jamiican, labadeena saf dhammaanteen waa takbiirsanay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, dhammaanteen waa wada rukuucnay labadii safba. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuc, madaxiisa ayuu ka soo qaaday rukuucda. Wa rafacnaa jamiican, dhammaanteen annagana madaxii baan ka soo qaadnay. Alfaaddaas wax badanaa soo maray rukuuc iyo uma inxadara bisujuud, sujuud ayuu nabigu u hoobtay ama u dhaadhacay. Wasafu aladii yaliihi, iyo safkii asaga ku xigay ayaa sujuuddii u hoobtay. Inxadara bisujuud, sujuud bay u hoobteen. Uma inxadara bisujuudi, nabiga ayaa sujuuddii u hoobtay. Wasafu aladii yaliihi, iyo safkii ku xigay. Wa qaama safu lmu'akharu, safkii la dib mariyaa istaagay. Fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisi, cadowgii saas ku yihi. Qaama safu lmu'akharu waa safkii dambe waa istaagay. Fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisuu istaagay, macnaha cadowgii uu ka hor jeedaa. Falamaa qada anabiyu sala allahu alayh waali wasalam sujuud, sujuuddii nebigu markuu dhammaystirtay, wa qaama safu aladii yaliihi, safkii ku xigana uu soo istaagay oo ragcadii labaad loo istaagay, inxadara waxaa hoobtay asafu almu'akharu bisujuud, safkii dambeeyey ayaa sujuud u hoobtay. Wa qaamuu, waana soo istaageen markay sujuuddii dhammaysteen. Ragcadii labaad markii lasoo wada istaagay, uma taqadama safu lmu'akharu, safkii dambe oo ragcadii hore dambeeyey waa hormaray oo nebigu ku xigsaday. Wa ta'akhara, waa dib dhacay asafu lmuqadam, safkii awal la hormariyey dib u dhacay. Waa isbedelaan, cadaalada meesha la rabaa, qolo walba waxbay qabsanaysa. Uma taqadama Asafu lmu'akharu waa hormaray oo nebigu ku xigsaday. Wa ta'ahara safu lmuqadamu, ragcadii hore safkii horeeyana dib buu u dhacay. Uma rakaca anabiyu sala allahu alayh waali wasalam wa rakacnaa jamiican, nabigaa rukuucay, dhammaanteen waa wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuucda madaxiisa ka soo qaaday. Wa rafacnaa jamiican, dhammaanteen waa ka soo wada qaadnay labadii saf. Uma inxadara bisujuudi, sujuud buu nebigu u hoobtay. Wasafu aladii yaliihi aladii kaana mu'akharan fi rakcati aluulaa, ragcadii hore safkii dambeeyey hadda nebigu la rukuucay, la sujuuday, oo hadda isagaa koobaad ah. Uma inxadara bisujuudi buu nebigu u hoobtay. Wasafu aladii yaliih, safkii ku xigana sujuud buu asna u dhaadhacay, alladii safkaasoo kaana mu'akharan fi rakcati aluulaa, ragcadii koobaad dambeeyey. Faqaama safu lmu'akharu fii nuxuuri alcaduwi ama naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisii uu istaagay safkii dambe. Falamaa qada anabiyu sala allahu alayh waali wasalam sujuuda wasafu aladii yaliihi, markuu nebigu sujuuddii dhammaystay oo ataxiyaad u fadhiistay iyo safkii ku xigay iyaguna sujuudda fadhiisteen u jeedaan hortooda, inxadara asafu almu'akharu bisujuud. Intaas yarta xataa gaatiinkaas las ilaalinaya, sujuud bay u hoobteen. Fasajaduu, waa sujuudeen, ataxiyaadkii la wada ataxiyaaday. Uma sallama anabiyu sal lla alay salam wa sallamnaa jamiican, nabigaa salaadii ka salaamo naqsaday, annaguna waa ka salaamo naqsanay. Isbeddelkan marka la isbedelay, Jaabir wuxuu leeyahay, qaala Jaabir: kamaa yasnacu xarasukum haaulaa'i, waardiyihiinaan, xarasku waa ama xaarisku waa waardiyaha, kamaa yasnacu xarasukum, waardiyihiinna sida uu sameeyo, haaulaa'i kuwaan ah, biumaraa'ihim, madaxdooda siday ku sameeyaan, oo qoloba maray gaarka qabataa waardiyaha. Isbeddelka marka isbedeleen waa sidaasoo kale uu leeyahay, sida waardiyihiinnu ay ku sameeyaan madaxdiinna waa sidaasoo kale ay ku sameeyeen. Wadakarahu Muslimu bitamaamihi, xadiiska isagoo dhammaystiran ayaa Imaam Muslim sheegay. Wadakara Albukhaariyu darafan minhu, Bukhaari laakiin wuxuu sheegay xadiiska dacal ka mida ama daraf ka mida, daraf waa carabi, darafan minhu waa dacal ka mida, marada dacalkeeda soo lama yidhaahdo, qayb ka mida ayuu sheegay. Wa annahu sallaa salaata alkhawf, wuxuu kaloo Bukhaari ku daray annahu nabigu sallaa, waa Jaabir, annahu Jaabir sallaa salaata alkhawf maca anabiyi sal alla alay salama, salaat alkhawf buu nabiga la tukaday fi lghaswati asaabica, duulaankii toddobaad, yani sanadkii waxay leeyihin meeshaas waxaa laga wadaa fi sanati asaabica bacda Khaybar ay dhacday leeyihiin Bukhaari siduu wato, oo ah ghaswatu Daati Riqaac. Ghaswatu Daati Riqaac ayuu la tukaday nebiga Jaabir, waana wuxuu leeyahay fi sanati saabica, ghaswati saabica, ghazawaadka kow, laba, saddex ma ahane, sanadkii toddobaadu ka wada. Xadiiska mawduuciisu waa nooc ka mida salaatulkhawfka oo weliba qibladii uu ku aadan yahay cadowga. Marka sidaasa la isku bedelay laba saf. Laakiin haddii hadda aan idin weydiiyo su'aal, maantay oo diyaaradaha aragteen dadka rushaynaya ama madaafiicda iyo gantaalaha, ma laga yaabaa sidaas in la sameeyo oo ciidanka laba saf iska dhigaan ama qayb saan oo kale ah? Marka salaatulkhawfka nabiga alay salatu salaam siyaabo badan u tukaday, hadba siday wax kugu qabsadaan. Markii xaaladdu ay tahay noocaas oo kale, waxaa mararka qaarkood waxaa cadowga adoo raacdaysanaya tukanaya salaatu daalib waalmatluub, Allahu akbar, waana ka daba ordaysa, marna lama daynayo. Marka dhufays in la gala iyo howlo kale iyo waxbaa soo baxay, adduunyadu waa tadawur iyo isbeddel ayaa socda. Sidaana laakiin loo tukaday, siyaabo kalena nebigu waa u tukaday oo intaasoo qaybood oo xadiista ku timid. Xadiiskan waxaan ka qaadana marka salaatulkhawfka Habkaa nebiga inuu u tukaday, cadowgu markuu qiblada ku aadan yahay laba qaybood inuu ka dhigay. Haddii marka ay baqdin ay jirto, laga baqayo dadkii hal mar in baas la marsiiyo, haddii xaalad kale la samaynayo, qaab kale la soo aaday, in maarata cadowga laysku dhigo ma ahan. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Waa hadba sidai kuu qabsatawa. In salaada la ilaaliyo wakhtigeedana axaadiistaas waan ka qaadanaynaa. Digtooni cadowga in laga qaato oo hadii jeer gaatiin iyo waxbuu kula gaadayaa inuusan marnaba ilbaad kaa helin ama jaanis uusan kaa helin iyo fursad. Imaamka ma'muumku inuu maaragtay ka daba maro, isbeddel ay sameeyaan, dhaqdhaqaaqaas hadda la sameeyo la isbedelay, waa salaadda maslaxadeedii, wax dhiba ma leh. Cadowga in la cabsi geliyo oo markuu arko dad saan u nidaamsan, xoogaa maaragtay rucbi iyo argagax baa gelaya. Qiyaadada nebiga siday u wanaagsaneed oo ciidankiisa uu u tartiibinayay iyo cadaaladda laftigeedoo xataa labadii saf waa isbedeleen oo labadii ragcaa la isku bedelay, qoloba maray qaadatay. Xiraasada iyo waardiyaha Ilaahay jidkiisa wax lagu waardiyeeyo fadliga laga helayana waa laga fahmaya. Kitaab aljanaa'is, salaadihii baa marka gabagabaa, janaa'isa ugu dambaysa salaad janaa'is. Janaasadu meydkana waa la yidhaahdaa, waxa lagu qaadayo hantool ama nacash wixii loo yaqaan. Nacash waa iska carabi, hantoole Soomaalidu u yaqaanina malaynaya. Taasna janaaze waa la yidhaahdaa. Meydka marka axkaam badan uu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan salaada janaasada lagu tukanayo iyo mayridda la mayrayo iyo kafanta la kafanayo iyo duugista la duugayo. Afartaas waa lagama maarmaan, dadkayna waajib ku tahay, waajib kifaa'iya weeye oo qola hadday arrintaa u istaagto intii kale waa ka dhacay, haddii laakiin loo istaagi waayo waa la dambaabaya. Marka janaasada waa wax muhim u ah qofka, salaadanna qofkaana loo tukanayaa oo Ilaahay loogu baryayo. Nabiga calayh isalaatu salaam xadiis uu Saxiix Muslim ku soo saaray Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyay, nebigan ka maqlay isagoo dhahaya: maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna bihi shay-an ilaa shafacahum allahu fiih. Nin ma jiro muslima, haweenna waa la mid, dhinta oo janaasadiisa 40 ay istaagaan, Ilaahay aan waxba la wadaajin, ilaa waa u shafeecaya. 100na waa la sheegaa, xadiis waa ku timid, kutub baana laga alifay kitaabuljanaa'is. Culummada qaar ka mid ahaa mawduuc gaara ka dhigoo kitaaba ka alifay. Marka maydka maadaama uu maaragtay adduunyadii ka tegayo, yacni wixii laga rabay baa lagu sheegaya abwaabtan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: naca nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu khabar geeriyadeyntiisii sheegay. Nacyigu waa alikhbaar bimowti ashaks, qofka geeridiisa dadka loo sheegay, hebel baa dhintay. Nacyigu marka kaas. Naca nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu ogeysiiyey annajaashiya, dhimashadii Najaashi, waa boqorkii Xabashida xukumayey oo asagu hoos u islaamay, saxaabada nebigana soo dhoweeyey markay u hijroodeen. Najaashi marka waa naynaas ama laqab, qof kasta oo Xabashi madax ka noqda ayaa Najaashi lagu magacaabi jiray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Asxama. Asxama. Kisra, boqorka Faris ama Bershiya madax u noqda, Kisra ayaa naynaas u ahayd. Ruumna Qaysar.
Ayaa maaragtay marka laqabyo noocaas oo kalaaba. Naca nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu ogeysiiyey saxaabada annajaashiya, mowta Najaashi, boqorkii Xabashida Asxama, geeridiisii, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Etoobiya de waa Afrikaan, waa sharqi Afriqiya iyo Jaziira Alcarabiya. Madiina nabigoo jooga ayuu isla maalintii sheegay. Maxaa is dhigi kartaa marka adiga? Ma telefoona loo soo diray? Ma taara loo soo diray? Yacni wuxuu haystaa maaragtay telefoon ka sarreeya kuwaan hadda jira, oo isla markiibaa loo sheegay. Waxa la yidhi Najaashi baa dhintay. Wa kharaja bihim, nebigu waa wuxuu ula soo baxay saxaabadii ila almusallaa, meeshii lagu tukanayay, bannaankii janaasooyinka iyo ciidaha lagu tukan jiray. Fa safa bihim, dadkiibuu safay. Wa kabbara arbacan, afar takbiirna nebigu waa takbiirsaday, oo salaaddii janaasada afarta takbiiray leedahay. Kharaja bihim, saxaabadii ila lmusallaa buu la soo baxay. Fa safa bihim, waa safay. Wa kabara arbacan, afarna waa takbiirsaday. Nacyiga marka khabarulmowt, iclaam la ogeysiiye qofkan. Najaashi waktigii nebigu noolaay waa nin taabiciya oo saxaabadii nebiga arkay, saxaabadii Jacfar ibn Abi Taalib iyo odaga u ahaay ayuu la kulmay, nebigana waa rumeeyey, waktigiisina waa noolaay, mana arkin. Marka saxaabi lama dhihi karo. Saxaabadiisi maadaama uu arkay taabici ayuu noqday, laakiin Nebi Maxamed oon arag baa ku tukaday. Marka waa fadiilo gaara nin Nebi Maxamed uu ku tukaday oo waqtigiisi jooga oo saxaabi aan ahayn. Marka ninkaas wuxuu leeyahay dowr weyn iyo juhdi fara badan iyo arrin maaragtay fiican ayuu u sameeyey saxaabadii nebiga. Waa soo dhoweeyey, waa maaragtay karaameeyey. Gaaladii Qureysheed oo ka daba timid ayuu u diiday oo yidhi dhulkan nabadaa ku joogisay. Nebiga maadaama marka uu rumeeyey oo hoos wixiisa u qarsanayey, markii uu dhintay ayuu nebigu saxaabadii u sheegay, u yidhi maanta nin walaalkiina oo saalixa ayaa dhintay, janaaze ghaa'ibaan ku tukanay, janaaze ghaa'ibaan ku tukan. Marka nacyiga horta waxa la yidhaahdo dadka geerida oo loo sheego waa laba nooc. Midna waa jaa'is, waa bannaan yahay, middaa nebiga uu sameeyey oo kale, ama qof saaxiibka ah waxaa leedahay hebelaa dhintay ama qaraabo ah, dad baa u sheegaysa si janaasadiisa uga soo qayb galaan ama loogu sheegaba. Midna waa mamnuuc, waa xaaraan, waa midkii jaahiliga ay samayn jireen. Qof maaragtay weyn oo dhintay marka xaafadaha lagu soo wareegaya, hebelaa dhintay oo markaasa ninkii saas ahaayo waa la ammaanaya. Noocaas waa nacyi jaahili ah, mana bannaana. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay nabiga alayh isalatu salaam, yacni runtiisa iyo nebinimadiisa. Ilaahay baa wuxuu ogeysiiyey Najaashi maalintii u dhintay iyadoon qofna ogeyn, xaaladiisa nina ka warqabin. Salaada janaasada oo dadka muslimiinta lagu tukanayo inay mashruuc tahay, in bannaanka lagu tukado meelaha bannaanka janaasooyinka iyo ciidaha, jamaaco in lagu tukado inay habboon tahay badan, weliba afar takbiir inay leedahay, oo midda koowaad markii la xirto faatixadii la akhriyo, Allahu akbar, midda labaad nabiga lagu saliya alayh isalatu wasalaam, midda saddexaad Allahu akbar, meydkiyaa loo ducaynayaa, midda afraad, takbiirta afraad, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, saasay ku dhammaatay. Marka inaad wax ka ogaatid waa fiican tahay. Afarta takbiir noocaas wa. Ninkaas inuu islaamay waxaa markhaati u noqday Nebi Maxamed oo ku tukaday oo u sheegay saxaabada, walaalkiina muslimaha maanta dhintuu yidhi. Salaad ghaa'iba haddii la og yahay meeshaas qofka uu joogo wax ku tukanaya inaysan jirin oo dhul gaalo ay tahay, in salaatul ghaa'ib lagu tukado waa bannaan tahay. Nabiguna alayh isalaatu salaam Sidaasuu saxaabada ugu sheegay si ay u soo baxaan oo ay ugu tukadaan salaad ghaa'iba. Shardi waa inaan lagu tukan. Haddii lagu tukaday, khalaas, waa dhacday. Halkaas maray janaasadii ku dhacday. Waxa dadku hadda caadaysteen oo laleeyahay ninbaa meeshaas khaarijka ku dhintay, ha loo tukado salaad qaa'iba. Marba haddii lagu tukaday oo muslim uu ku tukaday, waa dhacay waajibkii, wax dambe oo loo geysanaya ma jirto. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam sallaa cala najaashiyi, Najaashi boqorkii xabashiyeed Asxama ayuu nabigu ku tukaday. Najaashiga waxay leeyihiin naynaasas hadda aan sheegnay, markii luqada carabiga la fiiriyey waa Catiya ay leeyihiin. Asxama ujeedaa magaca oo loo bixiyey Asxama waa magac magaciis uu yahay Catiya, alla ku siiyo. Ana nabiya sallaa cala Najaashiyi buu ku tukaday salaad ghaa'iba. Fa kuntu fi safi athaani, Jaabir wuxuu leeyahy safkii labaad baan ku jiray, aw athaalith, waa shakuraawi, safka labaad ma sakan saddexaad ayaan ku jiray. Waa isla mawduucii marka salaatuljanaaze ghaa'ib ah nabigu inuu ku tukaday ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. In sufuuf badan laga dhigana way fiican tahay oo hal saf iyo labo iyo saddex iyo ka sii badan in laga dhigo. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay salama sallaa calaa qabrin, nabigu wuxuu ku tukaday qabri. Qabriga macnaha keligiis maaha, saaxibu qabrigu, qof hadda la duugay bacda maa dufina, kaasaa laga fahmaya. Ee qabriga ku tukada maaha macnaheedu, qofkii qabriga ku jiray oo hadda la duugay ayuu ku tukaday. Fakabara calayhi arbacan, afar takbiir buu uu xirtay si janaasada loogu tukanayay iyadoo caadi ah ayuu qabrigii kula dul tukaday. Axaadiista waxaa ku sugneed gabar muslimada oo masaajidka nebiga xaaqi jirtay, nadiifi jirtay, in hameen madow saxaabada ay duugeen. Markii loo sheegana ay yidhahdeen adigaa maaragtay kuu naxaynay, markaa waa iska duugnay, ayay waa iska fududaysteen. Nebiga alay isalaatu salaam meeshii intuu ugu tegay ayuu maaragtay ku tukaday qabrigeeda. Ana nabiya sallaa calaa qabrin, saaxibu qabrin waay, qof qabri ku jira ayuu ku tukaday bacda maa dufina, markii la aasay ama la xabaalay kadib. Fakabara calayhi arbacan, ayuu korkiisuu afar takbiirood oo janaasadii uu ku tukaday. Marka waa qofka markii la duugay kadib ama haddii salaaddii laga iloobay in lagu tukan karo baa xadiiskan ka qaadanayna oo mashruuc ay tahay. Koley ina habeen madow haddii la duugo waxa laga yaaba in iska daayeen salaaddii. Marka qofka meydka lagu tukanayo kale intaan la aasin ka hor sidoo kale loogu tukaday. Nebigu si ugu dadaalayay inuu maaragtay saxaabadiisa wax u taro si ay u gaarto maaragtay naxariista Alle. Tanna waxay ka mid tahay nebiga naxariistiisa oo ummaddiisa ra'uufun raxiim uu u ahaay. Can Caaishata radi allahu canha canhumaa canhum, yani markii aabaheed iyo awowgeed laisku daro kulli saxaabay wada ahayd. Ana rasuula allahi sal alla alay wasalama kufina, nabiga waxaa lagu kafanay. Kafantu waa marada meydka lagu duugayo, waa iska carabi, ana wax kale ma hayne. Kufina fii halaathati ahwaabin, ahwaab waa thawbkii oo la jamciyey, saddex maro ayaa nabiga lagu kafanay, yamaniyatin oo Yaman lagu sameeyey, biidin oo cadcad. Saddexdaa maro laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamadna ma ku jirin. Saddexdaa maro waa saddex go' caadiga ahaayeen, qamiis iyo cimaamad ka mid ma ahayn. Ana rasuula allahi sal alla alay slam kufina, waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin, saddex maro, Yamaaniyatin, oo Yaman lagu sameeyey, loo nisbeeyey, biidin, cadcad, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamadna ka mid ma ahayn. Saxuuliya waa meeshii lagu sameeyey qaryadii, dharkii Balcadoo kale soo lama yiraahdo. Qaarna waxay leeyihin maya, saxuulkana waxaa laga wadaa maro aada u nadiifa oo cad. Ani waa iga tagaa malayna. Saxuuliyatin min kursufin. Marka saxuulka qaryana waa la yiraahdaa oo Yaman ku taalla, dharka laftigiisana waa loo nisbayn karaa. Hadda Balcad, dharkii Balcad waa lagu samayn jiray, waa nisbadaas waa imaan karta. Mawduuca xadiiska waa qofka wixii lagu kafanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waa karaameeyey noloshiisa iyo dhimashadiisa. Marka in la kafano oo la daboolo baa lagu karaameeyey, waa waajib marka dadka laga rabo. Saddex marana waa inta ugu kaamilsan. Hal mara waa ku filan tahay oo waasica, laakiin saddex baa ugu badan, weliba dhar cadcad inay yihiin. Marka madow iyo guduud iyo nooc doona ha noqdeen, laakiin caddaan baa u fiican. Qamiis iyo cimaamadna ka mid ma ahan, maadaama nebiga aan lagu aasin. Waxaan kaloo ka qaadanay nebiga alayh salatu salaam in la kafanay oo lagu tukaday oo uu dhintay sida muslimiinta kale u dhimanaya. Ma dhiman qofku dhihi kara male, waaba kana waa la aasay, qabrigaa la geliyay. Can Ummi Catiyata Alansaariyati radia allaahu canha. Umu Catiya waa soo marnay magaceeda Nusayba. Qaalad waxay tiri Umu Catiya: dakhala calaynaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa noo soo galay, xiina tuwufiyat ibnatuhu, gabadhiisii markii la oofsaday. Gabadhaas Zaynab oo gabdhihiisa carruurtiisa u weyneed, oo ninka la dhihi jiray Abilcaas ibnu Rabiic ibni Cabdishamsi, gabadhii Umaamo dhalaan soo marnay, habrawadaagna ay ahaayeen. Khadiija dhashay Zaynab, asagana Haala bintu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid Abilcaas ka dhashay. Dakhala calayna rasul lah sal ly sl, nabiga noo soo galay. Umu Cadiya dhahaysa. Umu Cadiya waa nagii kusoo marnay haweenka muslimiinta dhaqay ee maaragtay ahayd, shaqadaasay qaban jirtay oo ka ajri dalbi jirtay dhaqidaas janaasooyinka. Marka in la ogaado qaabka wax loo dhaqayo baa xadiiskan uu sheegaya. Qof walba marka waxa la inuusan marti noqone, aan la dhihin maaragtay yaa wax dhaqi jiray. Qofka wax dhaqi jiray laftiisaa dhimanaya oo la dhaqay. Adigu marka inaad baratid wa. Dakhala calayna rasuul lah sal ly slam xiina tuwufiyat, markii la oofsaday, ibnatuhu, gabadhiisa Zaynab. Riwaaya Muslima caddaysay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, ayaguu la dardaarmaya: iqsilnahaa, gabadhan mayra ama dhaqa, halaaan, saddex mar, aw khamsan, ama shan, aw akthara min daliki ama min daalika, ama ka badan shan ilaa toddobo, watarka waa sunna. In ra'aytunna daaliki ama daalika, hadday idila noqoto, haddii lahoos dhigo marka khitaab oo dumar lala hadlayo, aw akthara min daliki, in ra'aytunna daliki, dalika khitaab kale. Iqsilnahaa, gabadhaa mayra, halaaan, saddex mar, aw khamsan, shan, aw akthara min dalik, ama ka badan shan. In ra'aytuna dalik, haddii sidaas aad u aragtiin oo idila noqoto, bimaa'in ku mayra, biyo, wa sidrin, gob. Gobka marka waa oomadii booskeedii wa waagaas muxuu ahaa, waxbaa lagu dhaqaa oo si fiican u leeyahay. Bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob ku mayra. Wajcalna fi lakhirati ama fi laakhirati, mayrista ugu dambaysa waxaad ku dartaan oo yeeshaan kaafuuran aw shay-an min kaafuur, kaafuur ama wax un ka mida kaafuurkii. Waa wax xoogaa udgoon, hadda waa la helaa geedkan baxrasaafka la yidhaahda caleentiisa.
Baxrasaaf in aragtana laga yaabo dadka qaarkood, geedka macruuf waa yaalla. Wajcalna fi laakhirati ama fi lakhiirati, mayrista ugu dambaysa waxaad ku dartaan kaafuuran aw shay-an min kaafuur, kaafuur ama wax ka mid a geedkaas. Marka kaafuurka ah khaasiyada ama waxyaalaha gaarka uu leeyahay, waxay leeyihiin waxyaalaha xasharaadka kuma degayaanoo jirkii xoogaa adaygu ka dhigay, uma ogola in ay wax ku degaan. Fa idaa faraqtunna, keligeed marka maahna mucadiya, dad baa u kaalmaynaya, biyaha u keenaya iyadu, laakiin qofkii toos u dhaqayo, laakiin dadaa biyihii usoo qaaday, u shushubaya. Fa idaa faraqtunna, markaad ka faaruqdaan, fa aadinanii, iyo ogeysiiye, waa dhammaynay idhaha. Idaa faraqtunna, markaa maylista ka faaruqdaan, fa aadinanii, soo ogeysiiye. Aadaanka soo ogeysiin ma ahayn, iclaam waa dadkii aan leeyahay salaaddii waa gashay. Falamaa faraqnaa, markii aan ka faaruqnay oo dhammaynay mayristii, aadannaahu, nabigaan ogeysiinay, waa dhammaynay. Fa acdaanaa, wuxuu na siiyey, noo soo bixiyey, xiqwahu ama xaqwahu, maradii guntiga ugu xirneed, sabarkiis nabiga maradii u xirneed ayuu u soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa iyaahu, yacnii izaarahu, maradan shicaar uga dhiga, marada hoose oo kafanta uga hooseysa uga dhiga. Jirkii nabiga alay salatu salaam maradii soo taabatay ayuu maaragtay gabadhiisii uu leeyahay jirkeeda ayada hala xiriiro, dharka hoose uga dhigo, kafanta ka hooseeya. Waa la barakaysanaya nabiga alay salatu salaam. Aathaartiisa waa soo marnay, weysaqaadkiisii, maaragtay timihiisa noo imaan doontaa, yani meelaha qaarkood kusoo marnay. Fa idaa faraqnaa, falamaa faraqnaa aadannaahu, mayristii markaan ka faaruqnay waa ogeysiinay. Fa actaanaa, wuxuu nabiguna siiyey, xiqwahu ama xaqwahu, maradii guntiga ugu xirneed, sabarka mara hoosaadkii. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ashcirnahaa iyaahu, yacni izaarahu, waxa lala xiriirinayo maradan la xiriiriyo, hoos uga dhiga shicaar. Waxaa jira marada hoose iyo marada kore. Shicaar marada hoosaa la yidhahda, funaanadoo kale hadda garanka ah ama nigiska oo jirkaaga la xiriiraya shicaar. Wixii ka koreeyana dithaar baa la yidhahda marada kore. Wa fii riwaayatin aw sabcan, iqsilnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalika, soo ma ahayn? Akthara min daliki riwaayadan sabcan ay ka dhigtay, toddobo watar. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, midigyadeeda, gacanta midig, lugta midig, dhinaca midigta ah. Marka la mayrayo qofka meydka ah, dhinaca midigta jeexana laga bilaabaya. Ibda'na bimayaaminihaa, midigyaalkeeda, wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelihii weesada oo gacantii iyo maarata lugtii iyo halkaas laga bixinayo. Dhinaca marka la mayraya wejigii iyo gacantan ayaa lasla mayraya, waa la rogaya, haddana dhinacii kalaa la mayraya, hal maray noqone. Waa ficnaan lahayd hal mar in dadka tusaale la tuso oo tababar ay ku qaataan, si hadhow maaragtay looga maaragtay baaqsado qofkaas kaliya yaqiinay mayrista. Ibda'na bimayaaminihaa, midigyadeeda ka bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelihii weesada, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii. Wa ana Umma Catiyata qaalad, waxay tidhi: wa jacalnaa ra'sahaa, madaxeedii waxaan ka dhignay, halaathata quruunin, saddex duub ama saddex tidac ama saddex mardin. Yani haweenka waxaa laga yaabaa hal duub ama laba inay wax sameeyaan, ayaga madaxiiba intay markii ay mayreen ay u shanleeyeen, waa saddex duubay ka dhigeen, laba geesaha iyo mid foodaha kale. Jacalnaa ra'saha, waxaan ka dhignay, halaathata quruunin, saddex qaybood, saddex gees macna. Xadiiskan mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay mayritaanka meydka la mayrayo iyo habka loo mayrayo. Gabadhii nabiga alay salatu salaam Oo Zaynab markii ay dhimatay, haweentaas Umu Catiya iyo wixii kaalmaynayey ayuu nebigu maaragtay yidhi sidaas iyo saas yeelo, la dardaarmay, ayaguna sidii bay yeeleen. Marka inay waajib tahay meydka in la mayro, rag iyo dumar wuxuu yahaba. Dumarkana waxaa mayraya dumarka kale, raggana rag baa mayraya, wixii sharcigu ogolaaday moogiy oo khaas ah. Matalan, waxaa loo baneeyey ninka inuu naagtiisa dhaqi karo, haweentuna ninkeeda inay dhaqi karto. Dadkaas waa dad gaaraho adduunyadii macaamilkoodii xataa si gaarahu ahaa. Laakiin sida fiican ragguna ragga ha dhaqeen, dumarkuna dumarka ha dhaqeen. Dhaqista tiro isdheer baa la rabaa, 3, 5, haddii markaas wax soo baxaan oo kale wax kaloo lagu sii daro. Nabiga alay salatu salaam gabadhiisa markii la dhammeeyey, maradiisii guntiga oo sabarka ugu xirneed uu soo bixiyey, markaasuu karfantii ka hoos mariyo, yidhi maradaas maarata halagu kafanta looga hoos mariyo. Waana wax nebiga ku gaar ah, aathaartiisa in la barakaysto oo nabiga alay salatu salaam wixii raadkiisa waa la samaynaya, tintiisii, weesqaadkiisii. Laakiin saxaabadu dhexdooda iskuma samayn. Abubakar ugu fadli badnaay, weesadiisii cid barakaysata lama sheegin, iyo Cumar. Midigta in laga bilaabo markii meydka la dhaqayo iyo meelaha weesada, kafanta ayadana horaan usoo marnay, saddex qaybood madaxeeda in laga dhigo. Axkaamta marka mayrista in aada loo ogaado, shay udgoon in lagu daro markii wax la dhaqayo, raaixadaas marka waxbay ka taraysaa. Kaafuurka marka waxaa loogu daray leeyihiin, carafna waa laga helayaa, meesha waa lasoo xaadirayaa, xoogaa qalayla iyo qaboojin iyo maarata wuxuu leeyahay jirkii inuu adkeeyo, hawaamta iyo waxaan xasharaadkaana ma imaan karaan. Aadna isbeddelka laftiisa waa ka ilaalinaya yidhahdeen, yani qofka meydka ah. Meydka qaarkood waa arkaysa waa isbedelaya, inay fuuraan laga yaabaa ama xoogaa maaragtay jirkii oo xoogaa isbedelo. Nabiga alayh salatu salaam naxariistiisa uu dadka u naxariisanaya meesha ka muuqata. Wallahu aclam.